Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka telefishinka SBC. Warku xidin kemriga xafiiska telefishin kuley magaalada Hargeysa. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Warsamo Lacdheer. Qodobadan idinku hayo xaqiibka: Baarlamaanka Soomaaliya oo soo gebagabeeyey ka doodista wax ka beddelka cutubkii afraad ee dastuurka dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Deegaanka Sharbi ee degmada Waaciyo oo dib loogu celiyey shacabkii dhowaan ka barakacay deegaankaasi. Xisbiga mucaaradka ee Wadani oo dhaliilo u jeediyey xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan kusoo dhawaada, balse waxaa kasoo horeeya qadar yar oo adeega bulshada. Iminka iyo haatanna daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka faahfaahsan. Baarlamaanka dowladda federaaliga ee Soomaaliya ayaa soo gebagabeeyey wax ka beddelka cutubkii afraad ee dastuurka dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Sayid Cali Taatiko ayaa warkani magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta soo gebagabeeyey ka doodista wax ka beddelka cutubka afraad madaxiisa koowaad iyo labaad. Qaar ka mid ah xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa soo jeediyey qodobada ay jeclaan lahaayeen in wax ka beddel lagu sameeyo.
Waxaa waaye horta cadaaladda markasta waxaa lagu dhawaaqaa cadaalad, dastuur, nidaam. Horta aqalka sare ma isweydiiyeen inuu qof Banaadiri ku jiro uu ka mid yahay? Ma la isweydiiyey? Aqalka sare ama ku dhisneenba xalaal? Sababto aniga kuma jiri, xalaal miyaa? Marka waxa aan aqrinayno o dhan riwaayad waay, waa riwaayadihii aabbahay samayn jiro laahi Rio iyo waxaan haynaa riwaayad la yidhaahdo maxaa hare oo la isku haystaa. Sababtoo ah waa markii aqalka sare la toosiyey ee qabaa'ilada Soomaaliya oo dhan u dhammaadaan aad dastuur wax ka beddelkiisa iyo nidaam iyo dowladnimo laga hadli karaa. Laakiin ayadoo inta aan ku fadhin cadaalad daraa, waxaa rabtiin maanta oo dhan inaa maskaxda naga mashquulsino, dastuurka hala ansix, dastuurka hala yeelo. Okay, taas waa codsi labada aqal aan usoo jeedinayo ee guddoonkana ay maqlayaan. Waa in horto ay Banaadira ka dhex muuqdaan aqalka sare. Haddaysan ka dhex muuqanin, waxa aan sameynoo dhan waa horta riwaayad. Sababta waxaan kaloo rabaa inaan xildhibaanada sharafta leh ka codsado, dalka marxaladda uu ku jiro waa ujeedaan, dhibaatooyinka dalka haystana waa ujeedaan. Waxaa la rabaa xildhibaanada sharafta leh inaan isu keeni karno maamul goboleedyada iyo xukuumadda iyo baarlamaanka, isqabadsiin karno ayadoo aanan intaas isqabanin. Wixii cadda meesha aan ku ansixinno beri maamul goboleedyada ka hor imaanaya. Waxaa ogaataan in weli la leeyahay qaska ugu weyn Soomaaliya waxaa iskale baarlamaanka.
Doorashooyinka, mabaadi'da guud ee nidaamka doorashooyinka waa inuu ahaado kuwo xor ah, caadil ah, codkuna qarsoodi yahay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrimahaas doorashooyinka qofka iyo codka ah iyo sida cadaaladooda ku dhici karto. Nidaamka doorasho qof iyo codahi ku dhaco lagu yaqaano sida uu yahay. Waxaan ognahay doorasho qof iyo coda waxay la timaadaa nidaam daah furan iyo shuruudo. Shuruudahaas waxaa ka mid ah dadku inay u siman yihiin, qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed ah oo gaadha meesha laysku doorto in la dooran karo, isaguna wax dooran karo, laakiin aanu xakamaynayn waxyaabo kale oo ay la mid tahay 4.5. Marka waxaan rabnaa in haddii la aadayo doorasho qof iyo coda, waa waxa dastuurkeenna ku qoraa, waa waxaynu u oomanahay, muddo badan sugaynay. Doorashaa la gelayaa qof iyo cod weeye, waana xaniban tahay oo 4.5 baa lagu xanibayaa. Halkeennii hore inaan joognaa ka fiican, maadaama 4.5 ka la ilaalinayo, waa inaan halkeennii hore joogno. Marka waxaa la rabaa doorasho qof iyo cod ah. Waa la guuray, qof iyo cod baa la aaday, waxa loo ooman yahay weeye, waa in laga tago. Waxaan kaloo haynaa practice haddeer Soomaaliya dhexdeeda ka dhaca. Doorashadii ugu dambeysay ee haddeer consulka la dooranayay ee deegaanada Puntland ka dhacaysay, doorasho qof iyo codaa laga qabtay oo consulka lagu soo doortay. Waxaa dhacday magaalooyinka qaar reero kuraas ka qaadan jiray badan inay kuraastii waayeen, reero kalena ay kuraas badan heleen. Waa dhacday. Halkan markasta waxaa laga hadlaa laysma tirin, dad baa badan, dad baa kan ah. Dadka badan iyo dadka yar iyo waxaba iyo cadaaladduba waxay kusoo baxaysaa doorashada marka la furo.
Arrintaasi waxaa weeye dastuurkan wuxuu u qalan yahay baarlamaankan 11aad, isagaana xaq u leh inuu ka hadlo.
Qodob walba dul istaago, wixii lagu ballamayna oo ahaa wax ku xadgudbaya diinta Islaamka iyo masiirka ummadda Soomaaliyeed midna inaan lagu dhex arkin. Intaasna inuu ka ilaaliyo baarlamaankan baa laga rabaa. Qaatana talada dadka ehelka u ah ay soo jeediyaan, qaatana waa laga doonayaa. Runtii waxaa la yaab leh oo mar walba mararka qaar soo noqda, waxaa meeshaan ka hadla mar walba dastuurkan socodkiisa, iyadoo muddo badan dastuurkan lagu soo mashquulay. Saaad ogtihiin, waa 20 iyo dhowr jirsadaan u malaynhayaa, sidaan oo kalena weli baarlamaan xoogga u saaray ma jiro. Runtii baarlamaankan 11aad wuxuu ku ammaanan yahay, wuxuu u barbar dhigay shuruuc ay ansixin waayeen baarlamaanadii hore. Haddana waxaa muuqata diyaar inuu u yahay in dastuurkan uu meel saaro. Taas baarlamaankan wuu ku ammaanan yahay 11aad. Wixii hadda ay arrimaha shaqooyinka aan soo qabanin waxay dhaleenna waad garan kartaan. Deyn cafin bay dhaleen, cunaqabateyn hubqaadis bay dhaleen. Haddana waxaan sugaynaa shacabkii oon u diyaarinno dastuurkii oon soo aruurinay. Baarlamaankan intaasuu u diyaarsan yahay. Waxaan marka leenahay dadka ku furaya shucaaca oo ummadda Soomaaliyeed niyad jibinaya inay ka joojiyaan kana talasulaan baa nala quman, oo weliba mas'uuliyiinta Soomaaliya soo martay ah.
Sacaltaadka SBC, Muqdisho.
Deegaanka Sharbi ee degmada Waaciye ayaa dib loogu soo celiyey dadkii dhowaan ka barakacay deegaankaasi. Cabdiweli Axmed Cabdilaahi ayaa warkani noo soo diray.
Deegaanka Sherbi ee degmada Waaciye ayaa maanta si rasmi ah loogu noqday kadib bilooyin deegaankaas dadka ay iskaga baxeen, taasoo dhalisay colaado ka dhex xaloosmatay dadka deegaanka. Heshiis la gaara ayaa keentay in dib loogu noqdo deegaanka maanta. Mas-uuliyiinta gobol Karkaar uu horkacayo gudoomiyaha gobol Karkaar Cabdisiciid Dheere, taliska qaybta gobol Karkaar Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud iyo xubno ka mid ah guddiga ka shaqaynta nabadeynta ayaa ka hadlay madasha.
Maanta halkan waxaynu isugu nimi waxa weeye maalinta daafurka dib loogu celinaya dadkii ka barakacay degmada Sheerbi, deegaanka Sheerbi ayaa maanta aynu ku daafurnay in dadkii dib loogu soo celiyo, ay dhammaantood fasax u yihiin meel kastoo ay joogaan inay ku soo noqdaan magaalada maanta laga bilaabo. Runtii magaalada Sheerbi siday ahaan jirtay iyo siday maanta tahay ama afartii bilood ugu dambaysay ahayd wax isu dhow maaha. Qof kasta oo caqli iyo damiir leh halkaasuu ka daalacan karaa iyo qof kasta oo halkaa maraya. Marka waxaan rabnaa sidii nabadda loo qaatay in ay nabadda u wada qaadanno, meel uga soo jeesanno, isku mid aynu ka ahaanno, dadka la dejiyo.
Salaan kadib, subaxu waa subaxay saaka iyadoo rabadaana waxaan u joognaa insha Allah nabad iyo waxa weeye deganaansho. Subaxna waxaan u joognay iyadoo leenahay waxaan kala rar. Marka saaka Ilaahay waxaanu ugu farxaynaa inay tahay subax wanaagsan. Wixii laga shaqaynayey oo muddadaa dheer lagu jiray oo guddiyadaasu ay geed iyo habeenba ugu jireen inaan saaka u joogno, alxamdulillah weeye. Waa dhegaysanayna warkii labada beelood ay ku jawaabeen iyo go'aamadii hore. Waxaan leenahay horta labada beelood, waxaan leeyahay guddigan saaka ugu dambaysay waxay ka soo kaceen Boosaaso iyo Garowe ilaa shalay. Waxaa la raadinayaa aslaaxa iyo nabadgelyada iyo deganaanshuhu. Waxa weeye ummaddaasu inay deganaanshaheedii ku soo noqoto oo nabad noqoto oo magaaladaa lagu soo noqdo.
Inaan maanta halkan ku shaacinno innagoo isu dhan in magaaladii dadkeedii ku soo noqdo. Waan ognahay dhibaatooyinka iyo mashaakilaadka iyo duruufaha faraha badan oo ummaddaa ku haysata meelihii ay tagtay, inkastoo ay dalkoodii joogaan, dadkoodiina u tageen, haddana duruufo gaar ah oo ay qabaaniin oo aanay weligood ka heli karin wixii ay ku haysteen halkan, hadday ku qadaan iyo hadday wax ku cunaaniin nin gurigiisii jooga bay ahayd. Waxaan rabnaa inaynu ka wada shaqayno maanta Dadaalkaas samafalkaa oo aynu xasanaadka iyo khayrka ka wada helayno, iyadoo bil khayr aynu ku wada jirro, in loo fududeeyo dadkii inay soo degaaniin magaalada, inay shaqeeyaaniin dadka deegaanku, odayaashii dhaqanka oo maanta halkan wada jooga, guddayaashii khaaska ahaa oo degmada hogaaminaysay, odayaasheeda halkan jooga, maamulka gobolka.
Halkan marba wakhti bay joogtay, wakhtiyo badan baa la soo maray. Maantana waxay maraysaa insha Allaahu wakhti ugu dambeeyey oo Ilaah idanka aynu rajaynayno dadkii ku kala qaxay inay ku soo noqdaan dhammaantood. Maanta daahfurkeedii baynu u taagannahay. Waxaa laynaga rabaa marka waxaynu hadda ka wada hadlaynaa waxay tahay waxaynu inagu xakunno wey waxa waddanka ka dhacay iyo waxa haatan la rabo in la isugu soo noqdoba. Waxaa la rabaa wixii haatan hore u tagay waa tageen, laakiin maanta inaynu maaragta caqligeenna iyo maskaxdeennaba aynu ku aadinno sidii maaragta ummaddaas Ilaahay isu keenayna meesha ugu nabadgeli lahayd, isuguna imaan lahayd. Wixii intaa dheer oo khaladaada noocay doonaan ha ahaadeena aynu uga ilaalin lahayn dhammaanteen innagoo dhan intaynu isugu nimi kuwaasu weeye.
Isugu nimid oo ummaddu ay isugu timid waxa weeye waa laba qodob oo keliya. Labada qodob waxa weeye waa kow, in magaalada aynu dib u furro oo dadkii deegaanka ahaa magaalada ay dib ugu soo gurya noqdaan iyagoo oo nabad qaba. Waxaan leenahay maanta udkhuluu meeshii laga yidhi Nebi Yacquub, udkhuluu Misr insha Allahu aaminiin. Waxaan leenahay reer Sheerbi, udkhuluu Sheerbi insha Allahu aaminiin. Qodobkaas waa qodobkaas, inay dadku guryahoodii kusoo guryo noqdaan, guryahoodii oo nabada. Furitaankaas weeye maanta aynu isugu nimid. Qodobka labaad waxa weeye waa fulinta qodobadii iyo ajandihii ka soo baxay shirkii dib u heshiisiinta ee Carmo.
Intaa markaan ka baxo, waxaan soo dhowaynayaa, anigoo ku hadlaya magaca beesha Cali Jibraahil, waxaan soo dhowaynaynaa nabad. Waxaannu soo dhowaynaynaa go'aankii ka soo baxay degmada Carmo. Mar labaad waxaannu soo dhowaynaynaa nabad, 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 walaalnimo, derisnimo, ehelnimo, qaraabanimo, rixinimo iyo ajendayaashii laga soo saaray fulintooda iyo meelmarintooda. Iyadana waxaan u nahay diyaar. Qaabka nabadaynta iyo dibudejinta waxaa laga sugayaa, annagu waxaanu nahay tiirar, waxaa laga sugayaa dawladda iyo guddiga dhexdhexaadinta.
U fulo Ilaahay inuu nabadna Ilaahay subxaana wa tacaalana keeno oo dadku sidiisii hore uu ahaa oo walaalnimada ahayd oo isdhexgalka ahayd in Ilaahay soo celiyana, taasna waa rajaynaynaa insha Allah. Waxaanu diyaar u nahay kan Cismaan Maxamuud ahaan, anoo ku hadlaaya odayaasha beesha Cismaan Maxamuud codkooda, waxaanu diyaar u nahay inaannu fulinno wax alla wixii dhankayaga ah oo nala ka rabo oo la shaqayna oo amniga dawladda dhammaan inaannu la shaqayno, siday tahay ula shaqayno ayaan insha Allahu rajaynaynaa.
Cabdiweli Axmed Cabdulaahi, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa ka deeriyey xaaladda ay ku sugan yihiin shacabka reer Somaliland, isagoona dhaliilo u jeediyey xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Xogaye ku-xigeenka ganacsiga xisbiga mucaaradka Wadani, Cabdirashiid Salebaan Maxamed, shirkan jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa wuxuu ku sheegay in sare u kac ku yimi qiimaha shidaalka iyo maciishada, wuxuuna ka deeriyey xaaladda ay wajahayaan shacabka reer Somaliland ee danyartaa xilli lagu guda jiro bishii barakaysneed ee Ramadaan. Wuxuuna dhaliil u jeediyey wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo mas'uuliyiinta sare ee xisbiga, wuxuuna ku dhaliilay in shaqadii ay qaranka u hayeen ay kaga mashquuleen kambeyn iyo olole.
Maanta waxaan iskugu kin yeedhnay inaan ka hadalno xaaladda nololeed iyo bulshada halka ay marayso, inagoo eegi doonaa maciishada iyo waxa weeyaan asaasiga ahayd markii hore xaggay maraysay iyo hadda halkay marayso, anagoo ka xisbi ahaan walaac weyn ka qabna dadkii danyarta ahaa oo waxa weeyaan nolol adag ay kusoo beegantay, Ramadaantuna dee barakadeeda iska wadataa. Marka waxaanu soo jeedinaynaa dahka xisbi ahaan Maadaama xukuumaddu roolkeedii ay ka gaabisay ah inay dadka danyarta ah waktiga Ramadaanta ee adagee lagu jiro inay ka war hesho, inagoo og sixir bararka dalka aafeeyey sanadihii u dambeeyey halka uu marayey, inagoo og mooganaanta xukuumadda Madaxweyne Biixi uu hogaaminayo, inagoo og inaanay jirin wax mas-uuliyad oo layska saaray. Bal waxaynu eegi doonaa sixir bararka iyo saameynta uu ku yeeshay maciishad bararku ay ku yeelatay nolosha biniaadanka. Waxaan isbarbar dhig ku samayn doonaa qiimihii hore ee raashinka la cunayo ama wixii quutal daruuriga ah ee dadku ay quudanayeen, qiimihii hore intuu ahaa iyo hadda siduu yahay. Run ahaantii ka xisbi ahaanna walaac weyn baanu ka qabnaa. Bariiska oo kale 25-ka kg qiimihiisii hore wuxuu ahaa $13 buu ahaa. Qiimaha hadda cusub ee bariiska 25-ka kilogram waa $19. Waxaynu dareemi karaynaa inta kororhka intaa leega ku kordhay oonu walaac weyn ka qabno. Daqiiqdoo kale 25-ka kg berigii hore waxay ahayd $12 oo keliya. Daqiiqda hadda imika 25-ka kg waa $14. Sonkorta 25 kg berigii hore waxay ahayd $13, iminkana waa $21. Baastadoo kale $8 bay ahayd, hadda waa $10. Makaroonahoo kale $9 buu ahaa, hadda waa $11. Saliidoo kale $6 bay ahayd, hadda waa $7. Waxa weeyaan sulfur oilka kale, caanahoo kale $10 bay ahaan jireen, hadda walaalayaal waa $13. Naaftada oo kale qiimihiidii hore wuxuu ahaa dhowr iyo 40 buu ahaa, hadda waxaynu ognahay waa 54 buu marayaa. Batroolka oo kale litirku 64,000 buu ahaa, imikana wuxuu marayaa 92,000. Dadka dadweynahoo kale baskay raacaan, qofka aan awoodeynin inuu iska bixiyo dee baskaa la raaci jiro beriga hore 2,000 buu ahaa, haddana 3,000 buu marayaa. Dee dadkii ma wada awoodayaan. Anagoo saa uga walaacsan noloshii, noloshana ma taabanayso qofka maalqabeenkaa, qofka ladan, laakiin dadka danyartaa bay taabanaysaa. Berigii hore dadka reer Somaliland saddex dabaqadood bay haayeen, waxa weeyaan dabaqad sare iyo dabaqad dhexe iyo dabaqad hoose. Run ahaantii meesha waxaa ka dhex baxday dabaqadii dhexe. Dadkii waxay noqdeen dad beerka u jiifa oo aan say quutal daruuri ku helaan ay adag tahay. Anigoo aad iyo aad ka xisbi ahaan idinka mahad celinayna saxaafaddu inay mar walba tooshka ku iftiimiso dadkaa danyartaa ee u baahan muxsiniinta ah in la soo eego ay ku iftiimiyaan. Haddana waxaan dareemi karaynaa waa qof dhergey oo aan war u haynin halka la isla marayo iyo waxa weeyaan qof aan xalay toole dab shidan. Waynu dareemi karaynaa hooyooyinka miidiyaha ka cabanaya ee le waxaan ilmahayga caano siiyaan waayey, xalay waxaan cunaan waayey. Anagoo ka xisbi ahaan anaga mas-uuliyadda koowaad waxay naga saaran tahay waa shacabka. Shacabkuna way sii kala qaybsan yihiin dadka danyarta. Anagu waxaan nahay the voice of voiceless, dadka aan hadalkooda meel fog gaari karin kuwa u hadlaanu nahay. Marka haddii waxaanu leenahay xukuumadda haddii ay ilowday iyo haddii ay moogan tahay iyo haddii ay campaign kaga mashquushay. Maalmihii u dambeeyey waxaynu arkaynay guddoomiyaha ku-xigeenka xisbiga Kulmiye Cabdicasiis Samaale oo waxa weeyaan garoonada basketka iyo kubadaha lagu ciyaaro waxa weeyaan kusoo faakahaysanayo oo dadka ugu tegaya. Waxaan leenahay xisbiga Kulmiye waxaa laydin doortay maaha keliya sports, waxaa laydin doortay xilligan adag iyo duruuftan adag ee dadku ku jiraan inaad u tagtaan ood la dareen noqotaan oo aad soo ogaataan ood xaaladooda dareentaan ayaa laydin doortay. Mas-uuliyadda koowaad waa dadka danyartaa sidii loogu hadli lahaa. Mas-uuliyadda koowaad dadkaasay naga saaran tahay. Ilaahayna subxaanahu watacaala wuu inagu eegayaa. Xukuumadda waxaan leenahay ha ku mashquulina campaign, ha ku mashquulina garoono sportisood gelinka dambe ku faakahaystaad ka qayb gashaane. War dadkii la idin dhaariyey ee mas-uuliyaddooda qaadeen, kullukum raca wa kullukum mas-uula can ra'yati, dhammaantiin mas-uuliyadda ciddii aad mas-uuliyadda u qaadeen dadkaa danyartaa kuwaasaa berri wax laydinka weydiinaya. Anagoo markaa ka xisbi ahaan walaaca weyn baanu qabnaa. Waxaanu leenahay arrintan arrin la qaadan karaya maaha, waxa weeye wax la aqbali karaya caqlan wa sharcan maaha. Dadka danyarta ah noloshoodu way adag tahay. Xukuumadda iyo wasaaradda ganacsiga iyada ugu weyn cidda ay dul hoganaysaa sacaadatul wasiir Saajin waa ninka waxa weeyaan ay eedaasi dul taallay ganacsiga, waa ninkii la rabay maanta inuu suuqa kor joogteeyo. Xukuumadda loogama baahna inay suuqa farageliso, laakiin xukuumadda waxaa looga baahan yahay inay suuqa kormeerto. Xukuumaddu suuqa ma faragelin karto, waayo suuqu waa xor, laakiin waxaan u baahnahay xukuumaddu inay suuqa kor joogtayso, waa inay xukuumaddu suuqa badqabkiisa eegto, waa inay dadka danyartaa noloshooda eegto, waa in aynu helnaa hogaamiyeyaal suuqa gala oo eega oo nolosha ummadda eega. Maanta dadkii waxa weeyaan xaaladoodu meel adag bay maraysaa. Annaga Ramadaanta waxyaalahana soo kiciyey aanu ka damqannay waxa weeyaan dadkii danyartaa nolosheedii.
Halka waxaanu fadhinaa inaanu u hadalno dadkaa dayartaa noloshooda inaanu ka hadalno. Marka waxaanu doonaynaa inaanu tooshka iftiimino oonu daba qaadno oonu tooshka ku iftiimino wixii cadaalad darree jirta, inaan tooshka ku iftiimino wixii qaladaada jira.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Naxariistii jannaha ka waraabiya. Waxaa maanta magaalada Ceerigaabo aas qaran loogu sameeyey Suldaan Ibraahim Cige Ismaaciil Qoordheer oo ka mid ahaa bahda salaadiinta dhaqanka Somaliland, kaasoo xalay habeennimadii ku geeriyooday magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Waxaana aaska marxuumka kasoo qayb galay waayeel, waxgarad, cuqaal iyo weliba mas-uuliyiin, kuwaasoo si wada jira tacsi ugu diray qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay marxuumku.
Ilaaha raajicuun, kulli nafsi daa'iqat almowt. Maanta waxaynu joognaa aaskii Suldaan Ibraahin oo maanta oo ay tahay 10kii ugu horreeyey Rabadaan geeriyooday caasimadda gobolka Sanaag, magaalada Ceerigaabo. Waxaa markhaati u ah ummaddaa timi.
Ilaahay waxaynu uga baryaynaa dhammaan shafaacadooda in Ilaahay u aqbalo oo Ilaahay jannadii geeyo, cadaabka qabriga iyo cadaabka naartana Ilaahay ka ilaaliyo ayaynu uga baryaynaa suldaankii inaga baxay, Suldaan Ibraahim Cige.
Wa inna ilayhi raajicuun. Walaalkeen Ibraahim Cige Ismaaciil, Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistii janna Allah ka waraabiyo. Maalmo khayr badan buu dhisho, bishii Rabadaan buu dhintay ku soo beegmay. Ehelkii iyo qaraabadii iyo carruurtiisii iyo dhammaan dadka reer Somaliland oo dhanna Ilaahay samriye iimaan saadiqa Allah inaga siiyo. Inteenna uu Ilaahay soo haleeshiiyey inaynu soo sagootinana miisaanka xasanaadka Allah inagu diro.
Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan waxaanu joognaa xabaali Cerigaabo. Waxaa dhintay Ibraahim Cige Ismaaciil Qoor Dheere loo yiqiin. Ilaahay ha u naxariisto. Xabaali baanu joognaa haddaanu dhignay. Islaamkan soo shamirayna Ilaahay baa mahadlo, aanu mahad u naqaynaado. Waxa weeye nin waliba waa ayaantiisa iyo khayrkiisu sitaa. Nin khayr lu ahaa, ahludiina, waayo xabaashaad ka garataa inuu ahludiin ahaa. Salaadiintii oo dhan baa joogtaa, madax dhaqameedkii baa jooga, ummaddii gobolka Sanaag iyo Burcaba waa ku badbadan tahay. Inta soo gaadhi weyday mooye intii kaleba waa joogtaa. Allaha u naxariistaannu leenahay, su'aalahana Allaha u fududayo, goodka Allaha u nuuro. Waa bishii khayrka lahayd ee Rabadaan.
Runtii intaannu furaynaa waxa weeye intii wanaag ahayd aanu ka aragnay. Ilaahay waxaannu uga baryaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala u naxariisto oo naxariistii jannadii Fardowsa uu ku gaadhsiiyo naxariistiisa.
Halka kan aanu tacsi uga diraynaa dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland, dadka reer Somaliland oo uu ka baxay Suldaan Ibraahim Cige Ismaaciil oo aanu haddan aaskiisii joogno. Kaloo ka tacsiyadaynaynaa qoyska reer Ibraahim Cige Ismaaciil ayaanu ka tacsiyadaynaynaa.
Ehelkii iyo qaraabadii iyo qoyskii iyo dadkii uu ka baxay dhammaan iyo gobolka Ceerigaabo iyo qaranka iyo ummaddaba waxaannu uga tacsiyadaynaynaa geeridaa ee ku timi suldaanka. Ehelka iyo qaraabada iyo qoyska iyo waxaan leeyahay samir iyo iimaan Ilaahay haynaga siiyo dhammaanteen.
Waxaannu leenahay Ilaahay samir iyo iimaan qoyskiisii iyo qaraabadii ha ka siiyo, bahdii uu ka mid ahaa ee madax dhaqameedka ahaydna Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Ilaahay cawal khayr qabana inoogu bedelo.
Ilaahay waxaan uga baryaa inuu naxariisto, qabriga u waasiyo, jannata firdaws Alla ka waraabiyo, ehelkii iyo qaraabadiina samir iyo iimaan ka siiyo.
Joognaa tacsidii Suldaan Ibraahim Qoordheere oo loo yaqaan Qoordheere oo ku geeriyooday magaalada Ceerigaabo. Waxaanu ka tacsiyadaynaa ehelkiisii, qaraabadiisii, dhammaan bahdii dhaqanka uu ka baxay waa ka tacsiyadaynaynaa. Waxaanu leenahay Ilaahay ha u waasiciyo beerbeer jannada, Allah ha uga dhigo, Ilaahay qowlka saabidka ha ugu dhigo, su-aasha ha u fududeeyo.
Markii naloo sheegay dhammaantayo waannu soo dhaqaaqnay. Qof wanaagsan buu ahaa, Allaha u naxariisto, qabriga Allaha u nuuro, Ilaahay sakaraadkuu dhaafiyey, su'aashana Ilaahay ha u fududeeyo.
Iimaan haynaga siiyo dhammaanteen, isagana naxariistii janna Allah ka waraabiyo Suldaan Ibraahim Cige Ismaaciil oo inaga baxay. Sheekh wuxuu ahaa nin wanaagsan oo suldaan runtii cibaado badan oo khayr aanu ku tuhumayno. Insha Allah Ilahay waxaan uga baryaynaa naxariistii janna inuu ka waraabiyo, dhammaanteenna samiriya iimaan inaga siiyo.
Ilaahay waxaynu uga baryaynaa Suldaan Ibraahim, waxaynu Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay qabriga u nuuro, in Ilaahay qabriga u waasiciyo, in Ilaahay qabriga u iftiimiyo, in Ilaahay qabriga u udgooneeyo, in roodatu min riyaadi janna in Ilaahay uga dhigo.
In Ilaahay cadaabulqabriga ka nabadgeliyo.
Waxaanu taaganahay aaskii Suldaan Ibraahim Cige. Ilaahay qabriga haw nuuro, Ilaahay haw naxariisto, Ilaahay marti la jecel yaha ka dhigo, rawdatu min riyaadiljanna Ilaahay qabrigiisa ha ka yeelo, intii nebiga ku xadhiidha ee agtiisa ka dhowna Ilaahay yowmalqiyaama ha ka yeelo, jannatulfardowsa Allah ku casuumo. Sidaa la sheegay, nin wanaagsan buu ahaa, maalin wanaagsan uu tegey.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ina lillahi ma akhada walahu ma acdaa wa kullu shayin cindahu biajalin musammaa. Ilaahay waxaan uga baryayaa Suldaan Ibraahim Cige inuu naxariis janno ka waraabiyo, jannatu fardowsa uu ku casuumo, ehelkiisiina samir iyo iimaan uu ka siiyo. Anugu aqoon baanu u lahaa, waanu isnaqaanay. Wuxuu ahaa, maxay ahaydeen, ninka adinkiisa iyo afkiisaba laga nabad galay, nin khayrka mooyaane aanad ku arkayn. Intaan ka aqaanay wax xumaana ayuu ahaa. Halka uu Ilaahay ku beegay Rabadaantii iyo inta uu ummad dhaqan isugu keenay, culimo iyo maxay ahaydey dhaqanba ayaad ka aragtaa.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halka maanta waxaanu joognaa aaskii Suldaan Ibraahim Cige Qoordheere. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannatulfirdows acla ha ka waraabiyo. Suldaanku wuxuu ahaa addoon wanaagsan, intaasoo dadaa u markhaati furtay. Waxaanu markhaati furaynaa inuu suldaanku ahaa addoon wanaagsan, dad jecel, salaad jecel, nabadgelyo jecel, xilli walba maxaan ku dhahdaa dikriga Ilaahay afka ku haya. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu jannatulfirdows acla ka waraabiyo.
Allah u naxariisto. Waxaan leenahay suldaanka Ilaahay ha u naxariisto. Wuxuu ahaa sidaa laga markhaati kacay nin islaama. Waxaa kuu caddaynaysaa inta ka soo qaybgashay galbintii loo soo iyo intii ku tukatay iyo bisha Rabadaan Ilaahay ku soo beegay. Marka halkan waxaan tacsi uga daraya ehelkii iyo qaraabadii iyo dadkii uu ka dhintay iyo dhammaan dadka bulshada gobolka Sanaag.
Ilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Maanta oo bil Rabadaana oo maalin khayrle ah, waxaa geeriyooday nin weyn oo ka baxay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo ka baxay guud ahaan gobolka Sanaag. Ilaahay ha u naxariisto suldaanka oo ku magac dheeraa Suldaan Qoor Dheere. Runtii wuxuu ahaa nin ehelo cibaado ah oo cibaadada aad ugu suntan, ehelkiisa iyo awlaaddiisuba ehel cibaado ka soo jeeda, isaguna ku dhaqmay oo ku barbaaray. Maalin khayr leh inuu dhintay baana muujinaysa inuu ahaa dadka khayrka ummadda ka soo qayb gashay. Xabaashiisa ayaa uga makhraati kacaysa Ilaahay hortiisa. Intii ku tukatay masjid jaamaca Ceergaabo oo buuxa ayaa makhraati ka ah inuu ahaa dadka khayrka jecel. Waxaan leeyahay suldaanka Ilaahay ha u naxariisto.
Ilaahay nooga baryaa inuu samriyo iimaan naga siiyo, qoyskii iyo qaraabadiina si gaara baanu leeyahay.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Maalin walba waxaynu taagannahay geeri. Waa xaqiiqa inaan ina joogayn halkan. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa Suldaan Ibraahim inuu u naxariisto, jannadiina ka waraabiyo, ehelkii, carruurtii, xaaskii, reer Ceergaabo, reer Somaliland dhammaantoodna Cawil khayr qaba Allah inoogu bedelo.
Kale waxaa halkaasi cimaamada lagu saaray Suldaan Cabdiraxmaan Ibraahim Cige oo ka mid ahaa wiilashii marxuumka. Ibraahim Cabdiaadan Ibraahim Murti, SBC Somali TV, Ceerigaabo.
Komishanka xakameynta HIV AIDS-ka ee Somaliland ayaa olole wacyigelin ka bilaabay qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Hargeysa. Barnaamijkan wacyigelinta ee Komishanka HIV AIDS-ka ee Somaliland ay ka bilaabeen magaalada Hargeysa ayaa maanta la wadaageen bulshada ku dhaqan xaafadda Isaad Hooska ee magaalada Hargeysa, waxayna bulshada ka wacyigelinayeen faafitaanka xanuunka HIV AIDS-ka iyo sida bulshada xanuunkan qabta aan loo takoori lahayn. Waxaana halkaasi ka hadlay mas'uuliyiin ka socday Komishanka xakameynta HIV AIDS-ka ee Somaliland.
Mahadnaqayaa dadweynaha ku nool State House-ka, dad aada u sharaf badan, si fiicanna noo soo dhaweeyey weeyaan. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo qofkeena Ilaahay xanuunka u keeno. Qofkii xanuunku asiiba horta wuxuu ku qaadaa qadar Allah. Qof waliba wixii ruuxna wixii Ilaahay u qoray kama qabo. Qofkeenna xanuunkaasi asiibo waa inaynu ka ilaalinaa takoorka oo inaan iska dhex saarin. Waa inaynu wax la cunno, dharka waa lala xidhanayaa. Dee waxaa laga daynayaa in la idhahdo qofkii xanuun baa kugu dhacay oo isaga lasii qaadsiiyo inuu xanuun maskixiyanaba qaado oo dadkii ka yaacaan. Taa marka laga tago, waxaa kaloo jirta inaynu dhallinyaradeenna ku baraarujinno guurka hortii inay isbaadhaan. Labadeenna dhallinyaradee guurka ku heshiiya inay guurka ka hor isbaadhaan, waalidiintu ku wacyigeliyaan. Taasna waxay noqonaysaa inaynu kaga badbaadno sababihii uu xanuunka ku faafayey.
Waxaa kaloo jira nagala soo xidhiidhaysaan nambarkaa gaabane call centerka 328-ka. Nambarkaa waa naga soo garaacaysaan wixii aad xog iyo faahfaahin u baahan tihiin. Qofku markuu nambarkaa naga soo garaaco, haddaanu isnaahno nambarkiisii dib u baadha, ma helayno. Markaa wixii xogana nambarkaa nagala soo xidhiidha.
Maanta xaafad weyntan State House-ka waxaanu u nimid waxa weeyaan waa wacyigelin. Waxaana yimid Komishankii Qaranka ee Xakamaynta HIV AIDS-ka, taasi oo uu commissionku u asaasan yahay inuu bulshada Somaliland meel kaste uu ugu tago si uu ugu wacyigeliyo xanuunka HIV AIDS-ka. Xanuunka HIV AIDS-ku, haddaan tafaasiil guud inaga siiyo, waa xanuun la mid a xanuunada dadka ku dhaca. Xanuunka HIV AIDS-ka waxaa lagu kala qaadaa dhiigga. Haddii qof xanuunkii la nooli iyo qof aanan xanuunkii qabin ay dhiiggoogu istaabto, xanuunku wuu ku gudbayaa. Waxyaabaha kale oo xanuunka ku gudba waxaa ka mid ah galmada, tii xaalaasha ahayd iyo tii xaaraanta ahaydba. Tii xaaraanta ahayd garanay, laakiin tii xalaasha ahayd si uu gudbayaa? Wuxuu ugu gudbayaa haddii qofku lamaanihiisa auna hubin inuu bad qabo oo uu ka bad qabo xanuunka HIV AIDS-ka, uu gudbinayaa. Hooyadu haddii ay tahay hooyo xanuunka la nool, waxay u gudbinaysaa ilmaheega xilliga uurka. Xilliga uurka waxay u gudbinaysaa haddii ayna hooyadu si fiican u qaadan dawada, xilliga dhalidda ama umusha, oo haddii aan la kala badbaadin ilmihii iyo hooyadii, iyadoo u gudbinaysaa. Waxaa kaloo hooyadu u gudbinaysaa xanuunka ilmaheega xilliga naasnuujinta. Xanuunkan HIV AIDS-ka laguma kala qaado wada noolaanshaha, dhar wada xidhashada, in cunto la wada cuno, dhididka, qufaca iyo inaad qofkii meel wada joogtaan. Xanuunkan HIV AIDS-ka kuma qaadaysid.
Ugu horreyn, guddida xaafaddan State House-ka ee qiimaha leh, bulshooyinka xaafadda, dhallinyarta iyo tiimka komishinka xakamaynta AIDS-ka, dhammaantiinba waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Intaa kadib, siduu inoo sheegay guddoomiye ku-xigeenku, dhakhaatiirtuna ay ka soo hadashay, waxa weeye komishinka xakamayntu runtii wuxuu u asaasan yahay inuu inta badan dadka ka wacyigeliyo xanuunkan la idhaahdo HIV AIDS-ka si loo xakameeyo. Marka labaadna wuxuu weeye uu ka shaqeeyaa dadku xanuunkaasi helay in laga daayo takoorka iyo dhibta, qarankuna ugu talagalay miisaaniyad taasoo lagu siiyo raashin dadkana lagu wacyigeliyo siday u qaadan lahaayeen dawadooda. Runtii bulshooyinta xaafadan waa bulsho aada u qaali ah. Waxaan uga mahadnaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba siday wacyigelinta u dhegaysanayaan, ay u qaadanayaan. Intiina maanta joogta ayuunbaana matasha dhammaan xaafadda, waana bil Ramadaan. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala komishinku mar walba wuxuu diyaar u yahay sidaa laga soo hadlay, lambarkaa gaaban baa wixii xogaa lagala soo xidhiidhayaa, ciddii xoog u baahan iyo ciddii kaleba. Runtii sidaynu xanuunkan markaa isaga xakamayn lahayn inaynu hareeraha isaga wada qabsanno, cidda xanuunkani uu asiibayna takoorka iyo dhibta looga dayn lahaa, waayo xanuunkani waa qadar Allah, qadarkuna dee waxa weeye uu badan yahay. Haddii xanuunkani wuxuu la mid yahay xanuunada sida macaanka, dhiigkarka, jooniska oo isaga laftiisu ka khatarsan ayaa isaguna jira. Markaa xanuunadani runtii sida badan waa xanuunada iyagu gudba.
Geestooda iyana waxaa halkani ka mahad celiyey bulshadii maanta barnaamijkan laga wadaagay. Waxaa iyana hadaladoodii ka mid ahaa.
Cabdi Maxamed, gudoomiye ku-xigeenka xaafadda State House-ka. Maanta waxaana soo booqday commissionka AIDS-ka. Marka waxaan is leenahay haddii Ilaahay idhaahdo wacyigelin bay wadaan. Wacyigelintaasay u baahan tahay xaafaddu waa xaafad isku rarana, wax kasta way yimaadaan, majlisada isku dhaafan ee dhalinyarada iyo dumarka, wax walba de horta way xaafadda way yimaadaan. Waxaan leenahay State House-ku ha u soo baxo wacyigelintan, ha ka faa'iidaystaan. Annaguna dhalinyartana waxaan u sheegaynaa runtii wax kastoo dhaca waa laga hortagaa, ka daba tag male. Marka waxaan leenahay haynuu baraarugsanaano, wax kastoo jirana aynu gamcaha isqabsanno, dhibaatooyinka jira iyo xanuunada khatarta ee dilaaga ah. Haddaynaan gamcaha iska qabsanin oo inaan dhallinyaradeenna wax u sheeginna, dee dhibaato fara badan baynu la kulmi doonaa. Marka waxaan leenahay waalid iyo caruurtaba waxaan leenahay dhegaysta wacyigelinta iyo dhibaatooyinka ka socda wadanada. Marka insha Allah Ilaahay haynaga nabadgeliyo. Dad islaama baynu nahay, fariinta la wadana inaynu ka wada faa'iidaysano oon nidhaan dhagaha u sii dayno, oon caruurteenna iyo dhallinyarta iyo ragga iyo dumarkuba ay u dhaganuglaadaan, maadaama maanta layna soo booqday in agaasimaha Agaasimaha guud ina soo booqday wacyigelintu inay inaguna u dhagalugnaadaan. Dhallinyaradeenana waxaynu u sheegaynaa qof kasti waa inuu fariintaa qaadaa, waayo qof kasti waxaynu u taaganahay halkan fariin baynu u taaganahay, fariintaa inaynu fidino. Qof kastoo dee inun hadal laga dhagaysanaya inaynu dhibaatooyinkaa ka hortagno, gamcahana isqabsano insha Allah.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Daawadayaal, qodobkaasi wuxuu gunaanida gabagabaha wararkaa soo daawateen. Warkuna waxaa idinka imanaya xafiiska telefishinka ee magaalada Hargeysa. Waxaana idinla socodsiinaya anigoo Warsame Laacdheere. Warkan warka xiganta ay sugan doono Warsame Lacdheere iyo barbaarta SBC oo dhammaanteed dhammaanteed ka tegaya. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.